Muuse Biixi Cabdi waxaaba isagoo isku ahaa, isagoo wadan midaysan oo Somaliland la dhaho loo dhiibay, isagoo wadan barwaaqaysan oo nabadiisa lagu faana lagu ogaa, waa kii dagaalka geliyey. Dagaalkiina waa kii lagu jabay. Markii lagu jabay kadibna islaamo iyo ciyaalo iyo tiktokari iyo bahalkiibuu mindiye usoo dhiibay.
Mindiyasa.
Mindiye usoo dhiibay oo bugeeyey oo kuwii kaarayaashii Somaliland iyo wixii technica aad ogeyd dadkay waxba ka qaban waayeen iyo intuu dadkii isu soo dibadbixiyey waa kii yidhi oog isugu kengeeye. Kacdoonkan abwaanada ka yimid iyo dadkan Somaliland ka dhex muuqda ka yimid ee social mediaha ka bilowday, yaad moodaa in la yidhi adaa noo keenay aabba dheh. Abwaano sharaf iyo meeqaam saraba ku leh Somaliland waxaa ka soo dhex muuqday silsiladan gabayada aad moodo. Weliba markaad dhadhansato ereyada culayskooda lagu hadlayo, bahasha indhaha la iskagama duwayo.
La isku cadaynaya.
Odaygii Muuse Bixi ahaa dhabtaa loo saaray wixii uu mudnaa ee uu lahaa.
Liintii
Liintii balaayo kale yaa kasoo ka martay.
Ay, hadda waxba lama xidhi karamaya. Ay.
Wuxuu yidhi Muusihii isqaadqaadi jiray wuu isqarinayaa dheh.
Wuu isqarinayaa dheh.
Haa. Odaygu dagaalkii markii laga soo baxay 25-ka August, Waa kii meel allaali iyo meeluu galay la waayey.
Gas buu siiyey.
Nin kalaa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi wuxuu wixii uu qab iyo kibir lahaa qalas ku beenee dheh.
Hay, qaras baa ku beenayey.
Haa, oday waa kii afka saa u taagi jiray. Wax allaaliya wax laga waday garan maayo, aad moodaysa awr joogo oo qoodhaho geel lagu sii daayey. Qabkii iyo kibirkii iyo aftaaggii waa lagu beeneeyey. Wuxuu qoorta taagaba hadeer qaaday nabadii dheh. Nabadu weli qaatay.
Waa nabadii Gacan Libaax baan malay.
Waa runa iyada laftirkeeda xaggan ubaan ka fiirinaye. Waa tii odayaashii loo diray, ergooyin fara badan loo diray ee jabhaddii baryo badan kadib la soo daayey. Ka qaybgalkii doorashooyinka quus buu ka joogaa dheh. In isaga laftirkiisu inuu ka qayb galo doorashadii ay su-aal weyni ay ka taagantay. Wuxuu afka qalloociyaba qaawi qarankii dheh. Yaa wixii jamhuuriyaddu 30-ka sano yabyabaysay ilaa kaarayaashii ay Maxamed Siyaad Barre kala hadhay. Dowladdii markay duntay dee yaallay waqooyiga yaallay yay ku hubaysay dowlad goboleed 2 bilood ka badanba aan jirin. Ma ogtahay maamul goboleedka ugu da'da yar haddiiba loo aqoonsaday inay maamul goboleed tahay Khaatumo State ee haysta kaarayaal bay noqonayaan. Wuxuu baloodho qaytaba.
Macnaha baloodho uu jartaba.
Haa, qaybi qarankii dheh. Niyow Cali Maxamed Waran Cadde,
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland,
ahna ganacsade caanka ah Hargeysa, ahna oday weyn oo hadda tin u madowba
ayna jirin,
hal xabo oo u madow aysan jirin, wuxuu la soo istaagay wax uun intii dhegaysatay ay la yaabtay.
Ninka ragga ugu horeyn doona haddii la yidhaahdo, maalin dhun waxaa soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow haddii la yidhahdo bulshada reer Somaliland furadka inaan gelayo ayaan soo bandhigi doonaa.
Waran Cadde waa nin oday ah oo da', waa nin ku jira xilligii uu masaajidada geli lahaa ee cibaadaysan lahaa. Odaygii sidaa laga rabay inuu wax nabadeeyo wuxuu leeyahay ishaan wax ka togtaa. Maalin dhaweyta waxaan arkay
Madaxyadu ku bartay toogashada.
Maya, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre iyo ku hoos shaqayn jiray.
Hay.
Wuxuu ka ahaa Wuxuu ka ahaa garan maayo oo oday ciro lehe inaan ku xadgudbana ma rabee, laakiin isagu.
Waa sarkaal hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday kacdoon dhinaca baraha bulshada ah oo kacdoon suugaaneeda, islamarkaasina ka dhana madaxweynaha Somaliland. Bal kacdoonkaasi ayaynu eegi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkana. Waxaan iyadana kusoo qaadan doonaa hadal ka soo yeedhay wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, nin odaya oo lagu magacaabo Cali Maxamed Waran Cadde ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhawow. Aan ku horeyno kacdoonkan dhinaca baraha bulshada, sugaanta dabcan xambaarsan.
Muxuu yahay kacdoonkan? Yaa bilaabay? Maxaa loo adeegsanayaa?
Nuuro, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaamaynaa. Salaan ka bacdi, guuldaradii Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood.
Ma kii waagii hore ah?
Mayda kan ilaa hadda laysu hub aruursanayo. Ugu dambeyn aabbay yeelatay guuldaradaas. Waxa kolba qiiq la isku qariyo, kolba qolo lala aado, kolba dibadbaxyo la abaabulo, kolba odayaashii dhaqanka loo xidho diraysya loo xidho, intaasoo dhanna la islahaa ha laga gabado ama ha laga dhuunto wixii ka dhacay Gooja Cadde, oo mas-uuliyiintii dowladda hogaaminayey ay intaas waxaasoo qaylaha u sameynayeen inaan lala xisaabtamin. Waxaa soo ifafaalaysa in ugu dambeyn aabba loo yeelay guuldarradaasi, oo cid kale ma ahee odaygii Muuse Biixi ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, inuu aabba iyo hooyaba looga dhigo liyo adeer adaa soo tabcaday.
madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Kolka hore isagu meesha madaxweyne kama hayn.
Haye, laakiin guuldarradu diida.
soo Taliyaha guud ee ciidamada ma hayn.
Waxaaba isagoo isku ahaa, isagoo wadan midaysan oo Somaliland la dhaho loo dhiibay, isagoo wadan barwaaqaysan oo nabadiisa lagu faana lagu ogaa, waa kii dagaalka geliyey. Dagaalkiina waa kii lagu jabay. Markii lagu jabay kadibna islaamo iyo ciyaalo iyo tiktokari iyo bahalkiibuu mindiye usoo dhiibay.
Mindiyase ah.
Mindiye usoo dhiibay oo bugeeyey oo kuwii kaarayaashii Somaliland iyo wixii technica aad ogeyd dadkay waxba ka qaban waayeen iyo intuu dadkii isu soo dibadbixiyey waa kii yidhi oog isugu kengeeye. Waxaasoo dhan waxay ahayd boodh isku qarin. Waxaase moodaa in hadda uu bilowday kacdoon lagaga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, guuldarradiisii halkaa ka soo gaadhay guud ahaanba Somalilandna isaga dusha looga saarayo. Waxaa soo bilaabay abwaano sharaf iyo meeqaam saraba ku leh Somaliland. Waxaa ka soo dhex muuqday silsiladan gabayada aad moodo ama horta waa in yaroo kookooban, sugaanta waa lagaga fiican yahay.
Waa ereyo kooban.
In yaroo isku aadan oo khatar ah.
Hal hal julmo.
Haa, yaa la isku wada dardaray.
Hal jumlad.
Ruux walba inbuu yuu keenay. Markii la isku dardarayna wax gabay u eg yay noqotay. Abwaanaa ku jira, fanaaniin waxaa ku jira, weriyaal baa ku jira, dad caana yaa ku jira oo soo qoraya kelmadahaas, waana dad reer Somaliland. Weliba markaad dhadhansato ereyada culayskooda lagu hadlayo, bahasha indhaha la iskagama duwayo.
Waa la isku cadaynaya.
Odaygii Muuse Bixi ahaa dhabtaa loo saaray wixii uu mudnaa Ee uu lahaa.
Liintii ba ka dhamaatay.
Liintii balaayo kale yaa kasoo ka martay.
Ay, hadda waxba lama xidhi karamaya.
Maya dee, waa kuwii jabhada buuraha fuuleen ayaa Allah lagu soo dejiyey. Gabadhii Bishaaro Baanta ahayd iyadana waa tii xoogay la jiijiiday, iyadana la isku sigtay. Liintii iyo awooddii faraha badnayd iyo cadaadiskii faraha badnaa ee jiri jiray hadda waxaad moodaa in uu meesha kasii baxayo. Bal odaygii Muuse ahaa yaad moodaa inuu gabalkiisu uu sii dhacayo. Aan wax badan ku dheeraan mayno. Dadkuna guuldaradana waa ogaayeen, khaladka Muusena waa la ogaa. Dadka reer Somaliland iyo waxgalkoodii iyo indhahoodana in badan baa lagu canaananayay in ay wuxuun ka yidhaahdaan oo cambaareeyaan ficilada guracan ee odayga da'da ah Muuse Biixi Cabdi ka imanayay. Ugu dambeyn afkaa la wada furtay, bahasha caycay dhaaftay geeska qabo yay maraysaa. Xasan Daahir Weersame oo aan u malaynayo inuu yahay abwaan, yaa anugu hadda listigan aan arko ugu horeeya, wuxuu yidhi: Muusihii isqaadqaadi jiray wuu isqarinayaa dheh.
Wuu isqarinayaa dheh.
Ha. Odaygu dagaalkii markii laga soo baxay 25-ka August Waa kii meel allaali iyo meeluu galay la waayey.
Gas buu siiyey. Soo kii tallaabsanayay orday.
Isagoo xoog u ordayay dee yuu 2 toddobaad kadib yuu soo baxay. Inkastoo xaalad caafimaad oo jirtay oo Somaliland Dad Somaliland igala soo xidhiidhay innaga halkan aynu ka tabinay ay inoo sheegeen, innagaa ogeyn maana dhihin, ay inoo sheegeen xaalad caafimaad ay jirtay, haddana isqarintanna ka dhig, xaalad caafimaadna ka dhig, kolba dhinacii loo dhigaba oday Halhayskaas yuu ku bilaabay: Muusihii isqaadqaadi jiray wuu isqarinayaa dheh.
Sida la sheegay wey, maana ogeyn. Waa isqarinayaa buu yidhi.
Nin kalaa ka daba qaatay oo Ustaad Cabdixakiim Muuse la yidhaahdo, wuxuu yidhi wixii uu qab iyo kibir lahaa qalas ku beenee dheh.
Haye, qaras baa ku beenayey.
Ha, oday waa kii afka saa u taagi jiray. Wax allaaliya wax laga waday garan maayo, aad moodaysa awr joogo oo qoodhaho geel lagu sii daayay.
Haye, madaxweynu ahaa ummad dhan xukumee.
De laakiin ficilku sameynayay baa kii baarqabyadu samayn jireen yaa ahaa.
Maya, annaga
Anugu wax kale kuma sheegin. Wuxuu yidhi wixii uu qab iyo kibir lahaa qalas ku beeneedhe, waa run. Somaliland isagaa madax u ahaa oo madaxweyne u ahaa. Qabka iyo kibirka iyo erayadii uu isticmaali jiray intaan gooja cadda lagu kala bixinna qof kastaa markhaati ka ahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna inuu isqariyay iyo in la yidhaahdo wuu xanuunsanayaa labadii maalmood ee ugu horreysay ee dadka uu mindiyaha u dhiibayay mooye, dib dambe odayga waa aamusay. Ustaad Cabdixakiin Muuse meesheedu iyada taa dhigayo, qabkii iyo kibirkii iyo aftaaggii waa lagu beeneeyey. Aan ku sii soconna. Saalax Axmed Saalax nin la yidhahda isaguna wuxuu yidhi wuxuu qoorta taagaba hadeer qaaday nabadii dheh, nabadu weli qaatay.
Waa nabadii Gacan Libaax baan malay.
Waa runa, iyada laftirkeeda xaggan ubaan ka fiirinaye. Waa tii odayaashii loo diray, ergooyin fara badan loo diray ee jabhaddii baryo badan kadib la soo daayey. Marka iyada laftirkeedu bagaad ii xasuusisay, halkaasay u eg tahay, sababtoo ah
tii aduu Gacan Libaax iyo tii doorashada iyo maarag
wax badan oo uu diidanaa waa kii ogolaaday. Aan ka gudubno. Axmed Ismaaciil Cabdi isaguna wuxuu leeyahay ka qaybgalkii doorashooyinka quus buu ka joogaa dheh. Waagii hore waa kiina yidhi bahashu baaskiilkii la dhihi jiray hal mar aan soo jiiro soo geliya waa tookadaydii ii dhib ma aha. Waa kii sidaad ogeyda qaqalafsaneed u hadli jiray. Haddana wuxuu hadal hayaa ninkani in isaga laftirkiisu inuu ka qayb galo doorashadii ay su-aal weyni ay ka taagantahay.
Waa musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye weeye, hadalkaa waa mid weelo waaye.
Waaya. Cabdirasaaq nin la yidhaahda isaguna wuxuu leeyahay wuxuu afka qalloociyaba qaawi qarankii dheh. Somaliland laga haybeysto, Somaliland lagu baryo in Jabuuti lagula kulmo, Somaliland isku duuban, Somaliland nabad ah, Somaliland lagu faano, Somaliland tidhaahda dimuqraadiyadda Geeska Afrika oo dhan baana lagaga daydaa. Waxaasoo dhan markii loo dhiibay maanta kabtay maaragta iyo in laga kala dhunto ayay wax yar u jirtaa, sababtoo ah reer yar oo ay dulmi ku aadeen oo gees yar dega yaa wixii jamhuuriyaddu 30-ka sano yabyabaysay ilaa kaalayaasha ay Maxamed Siyaad Barre kala hadhay ee dowladdii markay duntay dee yaallay waqooyiga yaallay yay ku hubaysay dowlad goboleed 2 bilood ka badanba aan jirin, sababtoo ah markii sagaal kaaro oo ay Somaliland ka naxday oo haysatay lix ka mida midna la gubay, shanna ay xagga maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State ay ku hubaysay, niyo caawin si kale ah yayba iska ahayd baan u malayn. Ma ogtahay maamul goboleedka ugu da'da yar haddiiba loo aqoonsaday inay maamul goboleed tahay Khaatumo State ee haysta kaarayaal bay noqonayaan? Waxaana ku caawisay jamhuuriyaddii 30-ka sano jirtay. Puntland ma hays, meesha la yidhaahdo Jubbaland ma haysato, Koonfur Galbeed kaare ha sheegin, Hirshabeelle ha sheegin. Maamul goboleedyadaas muddo dheer soo jiray kaarayaasha ay maanta Khaatuma haysato ma haystaan. Waxaana ku caawiyey jamhuuriyaddii 30-ka sano jirtay. Marka ninkan ereygiisa dambe wuxuu afka qalloociyeyba qaawi qarankii ah, waa run oo qarankii wax allaali iyo wax ku hadhay oo ay maanta la meel tagaan ma jirto. Waan ka gudbaynaa. Gabadhi Bishaaro Baanday ahayd ee iyadana meelaha uu xidhxidhi jiray yaa ayar ku darsatay inteedii. Waxay tidhi wuxuu baloodho qaytaba.
Macnaha baloodho uu jartaba.
Haa, qaybi qarankii dheh. Qaran lagu midaysnaa marka hore mana ogeyn, odayaal Laascaanoo degan baa wejiga loo duuban jiray, laakiin iyaduna laftirkeedu Intaas weliba xoogay yar adag yahay af Soomaaligeedu yay tuuratay.
Waa tuuratay.
Duqii Muuse ahaa marka wixii Somaliland ku dhacay iyo guuldaradii uu kolba dhinac isaga leexleexinayay, ugu dambayn kacdoonkan abwaanada ka yimid iyo dadkan Somaliland ka dhex muuqda ka yimid ee social mediaha ka bilowday, yaad moodaa in la yidhi adaa noo keenay, aabba dheh.
Meelu nagee.
Ha. Marka odaygii sidaasaa xaalku yaa ku marayaa, gooray meel kaloo uga sii gudbi social mediaha iyo si kaloo ay noqon doontaba, halkaasu isaga xaalkiisi maraya. Oka.
Aad baa umahadsan tahay Cali Maxamed Waran Cadde. Hadalkiisa bal ka waran, muxuu yidhi?
Niyow, Cali Maxamed Waran Cadde,
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland,
ahna ganacsade caanka ah Hargeysa, ahna oday weyn oo hadda tin u madowba
ayna jirin,
hal xabo oo u madow aysan jirin, wuxuu la soo istaagay wax uun intii dhegaysatay ay la yaabtay. Intaanan falanqaynin oo dadka aanan uga hor dhicin waxa uu yidhi, bal gadaashiisa aan ka hadal leh, isagoo dadkuna ay dhegaysteen wuxuu yidhi, codkiisa aan in yar sii dayno.
Ninka ragga ugu horeyn doona haddii la yidhaahdo, maalin dhun waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow haddii la yidhahdo bulshada reer Somaliland furadka inaan gelayo ayaan soo bandhigi doonaa.
Inta dambe haba inaga joogto.
Libaax baa baxsaday ma ku jirtaan dambe?
Maya, kuma jirto. Waxay ku jirtaa heer Sool iyo dadkii la dagaalamay Somaliland yuu weli u goodinayaa. Wuxuu leeyahay wax badan oo ay heli lahaayeen yaa halkaa kaga hallaabaya. Laakiin meeshaan u socda waxaa weeye, Waran Cadde waa nin oday ah oo da', waa nin ku jira xilligii uu masaajidada geli lahaa ee cibaadaysan lahaa ee uu nabad ka shaqayn lahaa ee wanaag ka shaqayn lahaa ee dadka isu keeni lahaa. Laakiin wuxuu ina leeyahay
meesha dagaal baa ka socda, waa sheeshiyahanka.
May dee, xilliga uu ku jiray iyo cimriga uu ku jiro iyo hadda mustawihiisa meeshuu taagan yahay, wixii laga rabay baan kuu sheegayaa ee dagaalka hadda jira iyo dagaal la'aanta kama hadlay. Odaygii sidaa laga rabay inuu wax nabadeeyo wuxuu leeyahay ishaan wax ka togtaa. Maalin dhaweyta waxaan arkayay
Madaxyadu ku bartay toogashada.
May, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre iyo ku hoos shaqayn jiray. Wuxuu ka ahaa Wuxuu ka ahaa garan maayo oo oday ciro lehe, inaan ku xadgudbana ma rabee, laakiin isagu meesha uu hadda il baan wax ka toogtaa iyo shiishyahan baan ahay iyo furinta horaan tegayaa iyo uu waxaas daldalayo, wuxuu isoo xasuusiyey mid maalin dhaweyto oday dhaqameed ahaa.
Waa sarkaal hore.
Wuxuu lahaa isaguna furintan tegayaa. Weliba guuto salaadiinta Somaliland waa guutooyin oo guuto aan annagu nahay salaadiin ah yaa geli doonta dagaalku lahaa. Intaasoo dhan igama yaabin. Waxa iga yaabi waxay ahayd odaygaa weyn dhaar buu ku darayey. Ma tegaysaa baa leeyahay furinta, ma tegaysaa?
Wallahi waa tagayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan tegayaa bi. Odaygaas ku dhaaranayey baadilka, ku dhaaranayey ee xaqdarrada ku ordayey, waxaa iiga sii daraaday kan cirada lehee waxbaan leh ishan ka toogtaa, ordaya kasoo toogta. Wuxuu leeyahay midda kale intaa kusii daraya, 100 waddada ugama baydho. 100 waddada ugama baydho. Haddana uu kasii daro, wuxuu yidhi 1000 waddada ugama baydho.
Macnaha 1000 baan ka hortagi karaa.
1000 nin baan 1000 qalas baan ka hortegi karaa. 20 iyo dhowr beri kadib yaa hay-adda Laanqeyrta Cas meydadka aruurinaysaaye, nin 1000 ku aadi kara waa la rabaaye. Adeer Waran Cadow, meeshii way kuu muuqataa, og aad Ilaahay khaatimada inuu ku seejinayaan malayn.
Waaye waa xamaasadii iyo waxaasaa keenaysa laga yaabaa.
Mayda wuxuu ku socdo Wuxuu ku socdo oo sidaas uu ku tago oo uu ku dhinto, Ilaahay khaatimada inuu ka seejinayo way u eg tahay. Laakiin waxaan leenahay caqligaagu ha kugu soo laabto, ciradaadu ha shaqayso, Nabadda ka shaqee.
Waa mahadsan yahay. Aad baa mahadsan tahay Guulada Ibrahim Alfla ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.